Guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland, Saleebaan Maxamed Aadan, ayaa maanta ka sheegay xarunta golaha guurtida ee Somaliland in aanay soo dhowey doonin madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii uu tago magaalada Hargeysa, iyadoo ay soo baxayeen warar sheegaya in ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Soomaaliya ay qorsheynayaan inay tagaan Hargeysa, inkastoo dhinacyada Somaliland iyo Soomaaliyaba aanay ka soo bixin wax war rasmi ah oo la xiriira arrintan. Waxaase uu sheegay guddoomiyaha golaha guurtidu in Itoobiyana ay u sheegayaan inaanay arrintaa ku riixin Somaliland, isagoo sheegay in Itoobiya ay ku cadaadinayso Somaliland arrimaha la xiriira booqashada madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa magaalada Addis Ababa ku kulmay dhowaan madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland, iyaga oo kulan kooban yeeshay, kaasi oo aan faahfaahin dheeraada laga helin. Waxaase jira dadaallo ay waddo dowladda Itoobiya oo ay doonayso inay dhinacyadan dib ugu wada hadashiiso, iyada oo wadahadalladii Soomaaliya iyo Somaliland ay joogsadeen sanadkii 2015-kii. Waxaana shacabka ku nool Somaliland ay maanta hadal hayeen arrinta la xiriirta imaanshiyaha madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee magaalada Hargeysa. Waxaan eegi doonaa falanqeyn ku saabsan arrintaasi oo ay igala qaybgeli doonaan, hadduu Alla idmo, Ambasador Cabdikariin Ow Cali iyo Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar. Hase yeeshee waxaan ku hormarayaa hadalkii guddoomiyaha golaha guurtida.
Wuxuuna aynu raadinaynaa oo aynu guul u naqaana waa madax bannaani. Bahashaa waxaa ku fadhiyaa waa Soomaaliya iyo dowladda Carbeed. Tuunka badanna iska de Farmaajaa la soo wadaa, yaa soo wadee baas waar ilay salidkuba haddii uu yidhi ninka kan Itoobiya haysta oo aad mooddo hadda inaanu madaxa qaranbooda qaramadaba wuxuu arkaa isaga baad moodda. Hadduu yidhaahdo waa keenaya Xamar, ma soo dhaweynayso manadeerowida daaya, ma soo dhaweynayno. Loo sheeg oo loo sheeg oo madaxweynuhu halkaasuu ka qayliyey markuu joogay Addis Ababa, oo wasiirkii arrimaha dibaddaa ka qayliyey. Haddana madaxweyneheenu markuu soo noqday wuxuu soo faray wasiirkii arrimaha dibadda, waan imanaya anigoo aanu wada soconno. War ilay salidkuba saa moodeen ma dee innagu waxa weeye waar ku soo dhoweyn mayno. Abiy Axmedna waxaanu leenahay waar in adeer waa noo keeni dee, laakiin hadduu isagoo xambaarsan yimaado sida walaxduu beryaha u sitahay, hadduu isagoo xambaarsan yimaado maxaa yeelaynaa? Dee isna soo midna waa soo dhawaynaynaa, midna soo dhaweyn mayno.
Waa sidaa, waa sidaa.
Ilay lagalama tasha, waar nagada, waar nagada, aduu baynu haynaa, adaadana u kaadsha, waar nagadaadaynu haynaa, waari daaya baan adeer ii kaadi.
Jalaska u garaac.
Kow.
Xageed u baxaysaa?
War shuruudna ku xidhi maynaaha, naga joogo. Waayahay, la yidhi oo la yidhi, haddana dhigi waa waayay shuruu waxba ku xidhi maynay, waryaa noo keeni baanu leen oo la leeyahay dowladdaa tidhi aan ku adyiidno, aan ku ayiidno. Kow, dee hadduu la yimaado dili mayno, laakiin madaxweyne uma ictiraafsanin, nin Soomaaliyeedoo abel la socduur ha noqdo.
Saleebaan Maxamed Aadan, guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland ayuu kaasi ahaa. Waxaan eegayaa qadka Skype-ka ee Maraykanka Ambasador Cabdikariin Ow Cali, safiirka hore ee Soomaaliya ee Maraykanka. Ambasadore, waad i maqli kartaa marka hore sida aan filayo. Intaa kadib, madaxweynaha Soomaaliya dhowaan raaligelin ayuu bixiyey oo ku aadan dhibaatadii shacabka Somaliland ka soo gaartay dowladdii kacaanka dee oo adigu aad la soo shaqaysay. Ma kula tahay arrintaa inay tahay tillaabo muhiim u ah dhinaca wadahadallada iyo soo celinta midnimada Soomaaliyeed oo uu madaxweynuhu qaaday, bogaadinna uu ku mudan yahay?
Bismillahi raxmaan raxiim.
Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka dhegaysanaya Universal. Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo waryihii sida hadda xuste lagu dilay Afgooye. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Gacan ka gadaran baa dishay. Marka Ilaahay waxaan nooga tacsiye reerkiisa iyo caa'iladiisa u tacsiyeynayaa. Bahda saxaafadda oo ugu horreysa Universalna tacsiya baan usoo diray. Taas markaan ka dego, waa mahadsan Cabdullahi, su-aal fiican weeye. Aniga hadalka madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan u arkaa inuu yahay hadal akhlaaq ah oo aan wax haba yaraatee nuxur ah ku salaysnayn. Soomaaliya dhibaata ka dhacday, civil war baa dhacay. In wax laga qabto oo ummadda Soomaaliya dib loo heshiisiyo waa tiirarka ugu muhiimsan wey. Laakiin habka loo marahayo si uu hadlay ma ah. Anigu waxaan aaminsanahay qof ahaan iyo aragti ahaanba wax Somaliland ma jiraan. Dad koox ah oo qabiil ah yaa yidhi waan goobsanay dalkii, waa kala goynay. Marka in la yidhaha raalli ahaada, Soomaaliya civil war baa ka dhacay. Gobol kasta oo Soomaaliya dagaal baa ka dhacay. Wuxuu ka dhacay Puntland, wuxuu ka dhacay gobollada dhexe, wuxuu ka dhacay Jubbooyinka. Dadka Soomaaliya waa la tagay. Colaadaas marka dhacday waa si isku dhan in loo xaliyo wey. Laakiin in koox la yidhaaho raalli ahaada
Way
waa nasiib darro. Af madaxweynena ma aha.
Way
Waxaad moodaa taa ka sheegay sida ummadda Soomaaliya midna inay khaldan tahay.
Waay, ambasador, waa kugu soo noqon doonaa.
Sidaa awgeed oma arka anigu, sidaa awgeed oma arko Inuu xalna yahay.
Waay, ambasador.
Waxaa kugu abdaa hadallada uu ku hadlayo ninka la yidhaaha guddoomiyaha Maguudhada iyo tilmaanta ku ah.
Waa kugu Waayo, waa kugu soo noqon doonaa, ambasador. Professor Cabdi Ismaaciil oo qadka telefoonka Koonfur Afrika ku jira, waad og tahay oo madaxweynaha Soomaaliya dhowaan raaligelin ayuu bixiyey oo ku aadan dhibaatooyinkii ay la kulmeen shacabka Somaliland dowladdii xilligii dowladdii kacaanka. Waayahay, qadka ayaa ka go'ay professorka, dib ayaan ugu celin doonaa. Ambasador Cabdikariin ayaan ku laabanaya. Ambasadore, waxaad og tahay in Somaliland qayb weyn oo muhiim u ah midnimada Soomaaliya ay tahay, tabashana ay jirto oo ay dadku deegaanada ku nool ay qabaan. Marka haddii madaxweynuhu uu si midnimadii loo helo uu raaligelin bixiyey iyo garawshiyo, maxaad arrintaa ku dhaliilaysaa?
Waa su-aal fiican, Cabdullaahi. In dadka Soomaaliyeed heshiiyo oo laga waantoobo lagana daawoobo dhibaatadii dhacday oo civil warka ahi waa laga maarmaan. Adduunka civil war meel walba ka dhaca. Wuxuu ka dhacay Uganda, wuxuu ka dhacay Burundi, wuxuu ka dhacay Rwanda, meel walba ka dhaca. Habka wax loo South Africada hadda ka hadlaysay, sida wax loo xaliya waxaa weeye war ayadoo isku dhan in la xaliyo wey. Laakiin waxaan ka hadlaynaa ma aha dad yiri dalkii waa kala goynay oo jabhad ah. In la yidhaha raalli ahaado si qabiila loola hadlo weeye waxaan ka hadlaanay.
Laakiin koonfurtii kale way israaceen, intii kale way israaceen.
Laakiin dadka waqooyi galbeed
Hadda Somaliland uun baa maqanaa la leeyahay. Marka ma dadka isu tegey ee nidaamkii nabadda samaystay in la yidhaahdo Soomaali ku biira oo lama kala maarmo, maxaa ku jaban?
Waxba kuma jabna, Cabdullahi, laakiin habka loo marayaa qaldan.
Sidee u aragtaa adiga inay habboon tahay in loo maro? Qaabkeed u aragtaa?
Habka ugu horreeya waxaa weye, madaxweynaha waxa ugu horreeya Soomaaliya ragaadiyey waxaa weeye dhibaatadii dhacdo civil warka ahayd waa in meel la saara. Anigu dowladdii horaan ka mid ah, waa in miiska lasugu yimaadaa. Yaa gardaraa? Ma nimankii qabaa'ilka ee qoryaha soo qaatay ee maanta aan aragno waxay dhigaan miyaa gardaraa? Ma dowladdii baa gardaray? Si cilmiyeysan in loo hadlo adduunka sida looga dhaqmo. Laakiin nin madaxweynaha intuu soo istaago oo prime minister of Ethiopia intuu sidii wiil yar intuu u yeer u yidhaa xafiiskayga adiga Biixi ku jira, war ma waxaasaa dowladnimo ah? Ma waxaasaa soomaalinimo ah?
Marka adigu ma waxaad u aragtaa ma sax inay ahaayeen aad u aragtaa?
Taariikhda markaan ka hadlayo, waqooyi galbeed dad badan oo Soomaaliya qabaa'il badan baa degan. Ila wuxuu waa qabiilka runta inaan sheegno wey, koox ka mid a qabaa'il inuu yidhaaho raalli ahaada, war kuwa kale ma looga oyaan ba?
Waay.
Soomaaliya wixii ka dhacay waan ognahay, away dadka Soomaalida oo dhibaatooday.
Dhulka kale dhibaatadu gaartay waa xaggee aad sheegaysa, ambasador?
War Soomaaliya civil war baa ka dhacay, jabhadaa jiray salkoodu qabiil yahay oo gobollada dhexa joogay, oo joogay Puntland, oo joogay meesha la yidhaaho Jubooyinka, meel walba.
Laakiin ma dagaalka qabiil ee qabaa'ilku isdagaaleen, mise annagu waxaan ka hadlaynaa waxay tahay dowladdii jirtay ee duulaanka ku qaaday deegaanadii markaa gobollada waqooyi la dhihi jiray? Waxaan ka hadlaynaa waa kuwa, ma ahan dagaaladii sokeeye ee dowladdii burburkeeda kadib dhacay.
Cabdullaahi, aan ka hadalno realityga wax waqooyi galbeed ka dhacay. Waqooyi galbeed waxaa ka dhacay dad qabiil ah oo koox oo SNM la yidhaaho.
Ayaa waxay u tageen cadowga taariikhiga Soomaaliyeed, hub ay ka soo qaateen, magaalooyinkii Hargeysa iyo Burcay qabsadeen. Dhaqanka adduunka waxaa weeye ayagoo kooxo qabiil ah, ma ahayn jabhad Soomaaliyeed, ma ahayn jabhad Soomaalinimo rabta. Waxay dowladdu ka hadlaysay dowladda kacaanka oo ah nimankan SNM waxay rabaan dalka inay kala goyaan, tii bay ku sufoobeen. Waxa maanta laga hadlay taas wey. Sida muuqatana Farmaajo wuxuu raacay dalka in la kala gooyo. Sababta wuxuu raaligelinaya waxaa weeye dadkii dadka laayay. Hal maalin keliya ayaa Boor waxaa lagu dilay 600 oo qof iyo SNM ku dishay 600 oo qof baa la dilay.
Laakiin waxay sow iyagii waxay ahaataba kuma wada noolaa oo halkaa sooma samaysan nidaam iyo maamul, sooma samaysan iyadoo ay taa jirto.
Waxaa weeye Maamulayaashii yay laayeen jabhadda uu raaligelinta siinahayo waa dadkii Soomaali maanta meeshay taagan tahay gaarsiiye wey. Sida aaweed madaxweynaha wuxuu sheegay salna ma laha, wax ku oolna maaha, dan Soomaaliyeedna ma ah yaan leeyahay anugu.
Way sidee tahaad leedahay in loo maro haddii loo baahan yahay midnimada Soomaaliyeed?
Waxaa loo marayaa midnimada Soomaaliyeed in miis la isugu yimaado dhibaatada iyo aafadii ummadda Soomaaliyeed ku habsatay.
Yaa isugu imaanaya miiska?
Asaga soo madaxweyne ma aha, gogoshiino asaga dhigan waay. In Soomaaliya dhan loo yeero way, in loo yeero way dadka waqooyi galbeed degan. Anigu waxaan aaminsanahay wax Soomaaliya la yidhaha, Somaliland la yidhaha dowladda anigu ma ictiraafsan. Sharciyana adduunka ma jirto, meel laga aqoonsanyana ma jirto.
Maya, taa hadda iskuma haysano. Dee weli Somaliland ictiraaf ma aanay helin, laakiin weli raadinta ayay ku jiraan. Waxaase la dafiri karin inay samaysteen nidaam iyagu raalli isaga yihiin oo ay isu doortaan, nabadeediina ay haystaan, muddana ay ku naaloonayaan. Marka so hadda annaga lama baahna koonfurta iyo inay laftirkoodu ay so u dhowaadaan Somaliland ama nabadda iyo wanaagga ay samaysteen ka bartaan.
Cabdullaahi, Somaliland iyo Soomaaliya ma sinna. Baasha runtan laga sheego, Somaliland waxa degan waa dad kooxa oo qabiil ah laga sheeganaya. Dadkii la deganaa oo gobollada kale joogay ma ogola goosashada, ma waa la qasbaya dadka. Ayagii isku raacay ra'y, ayagii baa dirirsan. Ma beenba iyo huwaabaan ku jirayna iyo walaaho, Cabdullahi? Reality kaas wey. Lama sina iikaada, lama sina nimanka sheeganaya dowlad baan nahay, lama sina. Anigu dowlad ma aqoonsan, waxaan u aqoonsanahay gobollada waqooyi in dhibaata ka jirto, Soomaaliya o dhan bayna ka jirtaa. Waa in loo dhaqaa saas. Laakiin madaxweynihii qaranka ninka la weeye la yidhi inuu yidhaaho raa yaa siiya authority uu ku leeyahay. Nabaddu waa inay ka timaadaa shacbiga, waa inay ka timaadaa Soomaaliya isu timaada wey. Simply because nin kale Abiy Axmed baa ila hadlay oo xafiiskiisa igu yaro Biix igula kulmay ayaan u hadlahayaa. Wax lagu hadlaa dowladnima waxaas. Soomaaliya wax soo martay waa la ogyahay. Waxaa dhiba Soomaaliya dhibaata ku habsatay, dhibaatada wadada looga bixi waa in inta laisu yimaado, Cabdullahi, inta laisu yimaado waa in Soomaaliya ay ka hadashaa oo meel la saaraa civil warkii dhacay, dhibaatadii ku dhacday, gunnimada aan ku jirno maanta, gunnimada Soomaaliya ay ku jirto.
dib u heshiisiin aad u Laakiin madaxweynuhu wuu sheegay oo wuxuu yidhi jabhadihii iyo qolooyinkii hubka watay ee iyana dagaalamayey raaligelin ha bixiyaanoo iyana ha garaabaan uu yidhi. So war wanaagsan maaha.
Waxaas si u yiri iyo sida koobaad isma laha. Ninkii wuxuu yidhi Cadan baa laga haysa. War meeshaan waxa yaalla, Cabdullahi, maxaa wey reality markaan ka meeshaan dowlad tayala oo micnada oo wadani ah la rabaa. Soomaaliya waa under occupation, cadowga taariikhka Soomaaliyeed baa haysta. Waxaana anigu aaminsanahay inay dalku saa noqdo waxaa sabab u ah nimankii qoryaha wata ee soo duulay ee dalkii burburiyey, dowladdii burburiyey. Dowlad haddaa burburiso, wax ka fiican inaad keento wey. Maxay keeneen? Soomaaliya in Ethiopia laga xukumo, in ciidamo ajnabiga joogaan. Halka ay keenaan ay ku faanahayaan maanta waa kaas wey. Kiibuu support gareey Farmaajo, kiibuu yiri sax buu ahaa dalka in la kala gooyo, you support gareey. Waxaasuna wax socon ali u qalmahaya, Cabdullaahi, ma aha.
Waay, Ambasador Cabdikariin oo Cali ayuu kaasi ahaa oo soo noqday safiirkii Soomaaliya ee Maraykanka. Telefoonka waa qadka Skype-ka ee Maraykanka ayuu iigu warramayay.